Gaar ahaan annaga reer Awdal marka la yidhaahdo, Somaliland waa rabitaanka iyaga, cid kuma nihin, waa qaran la wada leeyahay. Waxaa laga yaabaa SNM inaanu anagu lahayn, taariikhda SNM idinlama lihin, laakiin Somaliland waa waxaan idinla leenahay, idinla yegleelanay, welibaan odhan kara inaan annagu sabab u ahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi, hogaanka Maxamed Ibraahim Aadan, Cabdicasiis Deeriye oo ka mid ah isna xogeyaha qurba joogga ee xisbiga Kaah, Xaliimo iyadna, Xaliimo Xuseen oo iyadna ka mid ah hogaanka xisbiga iyo martisharafta halkan noogu timid, dhammaan kasoo qaybgalayaasha hogaanka xisbiga ee dalka Faransiiska, hogaanka xisbiga ee Jarmalka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo marti sharaf kale oo halkan joogta oo Cabdilaahi uu hogaaminayo oo kasoo jeeda ururkii Kaah oo caawan halkan ku casuuman. Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida uu ka dhawaajiyey Sadiiq, waxaan ahay marti sharaf, ma ihi xubin ka tirsan ama hogaanka xisbiga Kaah, laakiin laba arrimood baan ka joogi waayey oona ka soo qayb galay xalfadan qiimaha leh. Midda koowaad, hoggaan xisbi qaran oo Somaliland ah oo kuugu yimid magaalada aad degan tahay waxay noqonaysaa waajib inaad ka qayb gasho. Ta labaad, magaaladan aan deganahay iyo gobolkan, goboladan galbeedka ee Somaliland ee Faransiiska, oo runtii taageerayaasha xisbiga Kaah uu aada ugu badan yahay, oo ah dadka aan ehelka nahay, dadka dantu naga dhexayso, dadka saaxiibada aan ku leeyahay, oo iyaguna isoo casuumay, qiimo badanna agtooda aan ka leeyahay, anigana aan xaggayga qiimo weyn ka leh, oo aanan xafladooda ka baaqan karayn, oo iyadna waajib igu ah inaan kasoo qayb galo. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga, soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, inkastoon la soo daahay, waxaan idinku hambalyeynayaa guusha aad ka gaadheen doorashadii tartanka ururada ee Somaliland. Maxamuud, waxaan leeyahay waad u qalantaa kursigaa, waa kursigii keliya kuu hadhay. Wax badan baa dad soo dhistay. Taariikhda siyaasadeed Somalilandna waxaa tahay siyaasi ku suntan oo halkaad ka soo bilowday cid walba garanayso, inta ay Somaliland jirtana siyaasadeeda kusoo jiray. Waad u qalantaa, waanaad hogaamin kartaa dalkan haddii Ilaahay maaragtaa waqtigeeda, haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, wax badan baa dadka soo dhistay, in lagu dhisa xaq baad u leedahay. Waxaan ku leeyahay maaragtaa halgankii iyo kartidii iyo geesinimadii intaad halkaa u baxday adigoo qof aad ugu badheedhay inaad aasaasta xisbi ururkan, maaragta aad baad ugu mahadsan tahay. Waana tusaale qof kasta oo siyaasi oo Somaliland maaragta uu kaaga dayan karo. Guusha aad ka soo weysayna aad baan kugu hambalyaynaya. Dhalinyartan la socota xisbiga Kaah waxaan leeyahay idinkana fursad bay idin tahay. Qofku ma dhismo xisbi la-aan. Qof kasta oo siyaasadda danaynaya wuxuu u baahan yahay inuu helo xisbi uu ka tirsan yahay, uu ku tababarto, uu ku gaadho ama uu ku hirgeliyo himiladiisa iyo riyadiisa. Dhalinyarta halkan Faransiiska joogta runtii maaragtaa aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay ku jiraan. Horeyna waan u sheekaysan jirnay si duceed iyo si guudba. Xisbiga Kaah runtii halka uu ka taagan yahay deed, waxaan aaminsanahay inay noqon doonto hablaha hogaamiyayaasha ee maaragta dalka usoo kacay. Anigu khaasatan runtii siyaasadda waqti dheer baan soo galay. Waxaan ahaa dhalinyartii kusoo biirtay xisbigii Asad la odhan jiray ee ahaa xisbiyadii ugu ururadii ugu horreeyay dalka laga asaaso. Waxaan Boorama ka sameynay urur la yidhaahdo maarata Ugbaad, oo aanu la midownay ururkii Asad ee maaragta dib u habeynta SNM oo uu hogaamin jiray Saleebaan Aadan iyo Cabdiraxmaan Cali. Runtii Asad kadibna waxaan ahayn dhalinyartii iyadoo uu urur soo baxay maaragta xisbigii iyo ururkii Udub, raggii ka badheeray ee Kulmiye galay baan ahaa.
Waqti badan baan maaragta waxaan la soo shaqeeyey Saleebaan Aadan, waxaan la soo shaqeeyey Siiraanyo. Markii dambena waxaan ahaa raggii 2008-dii Cabdiraxmaan Cali soo raacay, waxba qarin maayo, ee Barwaaqo tegey. Muddo 3 bilood, 4 bilood ah ayaan haddana waxaan ka mid noqday howlwadeenadii ugu waaweynaa ee ururkii Udub, ee xisbigii Udub. Doorashadii 2003-dii waxaan ahaa howlwadeenadii ugu waaweynaa ee gobolka Awdal ee ka shaqeynaya. Waxaan xasuustaa 133-ka xubnood ee goobjoogayaashii Kulmiye gacanteedan ku qoray. Deetana Maxamuud buu ahaa raggii soo celiyey ee xusbigii Kulmiye igu soo celiyey. Wuu garanayaa halkii aan ku shirnay, halkii ka sheegi maayo. Shir weyn oo dhacay raggii uu ku soo celiyey baan ahaa. Sidaana waxaan dalka ugu shaqeeyey. Xilalkii aan doonayay maan soo qaban, xogayaan Boorama ka noqday. Markii dambena waxaan noqday agaasimaha ururka dowladaha hoose. Runtii maaragtaa, laakiinse dalka si fiican baan uga soo shaqeeyey. Raggiina soo qabtay buu ahaa yidhi dee intiinii Kulmiye ahayd sheegi maayo, hoos uga degi maaye, iyo intii Udubba iyo Kulmiyihii naga tegayba labadaba waan u baahannahay. Markii uu madaxweyne Siraayo guulaystay, raggii uu dib u soo celiyey baan ahaa ee maaragta xisbiga dib ugu soo noqday. Sidiina xisbi kale maan gelin, Kulmiyana hadda kama mid yahay. Yani haddaanan ka ahayn xisbi aan ahayna ma jirto, ee waxaan ahay nin madax bannaan. Intii aan halkan qurbaha joogayna xoogaa siyaasadda haddaan u badhaynayn waa laga gaabsadaa, suuris baan ku jiray. Haddeedse waxay gaadhay waqtigaan dalka ku noqon lahaa in halkii kasii anbaqaadi lahaa. Gaar ahaan anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inuu yahay maaragtaa wax Somaliland inuu yahay qaran muhima. Waxaan aaminsanahay inay tahay dhaxal ay nooga tegeen maaragtaa odayaasheedu, gaar ahaan annaga reer Awdal. Marka la yidhaahdo Somaliland waa rabitaanka iyaga, cid kuma nihin, waa qaran la wada leeyahay. Waxaa laga yaabaa SNM inaanu anagu lahayn, taariikhda SNM idinlama lihin, laakiin Somaliland waa waxaan idinla leenahay, idinla yegleelanay, welibaan odhan kara inaan annagu sabab u ahay. Waxaan dhaxal uga haysanaa 21 oday oo taariikhi ahaa oo Samaroonka soo martay ayaa dhaxalkoogii ay tahay. Maalintii ay adkayday SNM soo gashay waa odayaashii ugu caqli badnaa ee na soo mara. Muuse Goodaad ka mid yahay, Xaaji Abubakar ka mid yahay, Guray Nuur ka mid yahay, Xaaji Daahir Cilmi ka mid yahay. Waa odayaal taariikh leh, odayaashii ugu caqliga badnaa intaan jiray engaraadka lahaa noo soo taliyay ahaayeen. Waxayna nooga tegeen dhaxalkan maanta aan hayno. Runtii dhanka kalena maanta la heli maayo, waxaa jira odayaal lamida iyaguna oo Sheekh Yuusuf oo ka mid ahaa, Suldaan Taluug. Sidii waktigii wixii la dhisay, yacni ree Awdal inayna ku qanacsanayn waa mid xaqiiqa ah, qarin maayo. Laakiin ragga laga raba inay maaragtaa kaalintaa daboolaan waxaa ka mid a maarata Maxamuud Xaashi. Waxaanan aaminsanahay maanta shalay sidii loo heshiiyey ee qabaa'ilo la iskugu yimid ee wax loo dhistay loo ahaa, maanta inaan loo ahayna xisbiya leeyahay. Reer Isaaqoo meel jooga oo tala goynayaana inayna jirin, annagana nalaga rabo inaan wax dhisanno oon xisbi dhisanno oo aan waxaan doonayno ku bedelno. Waa run, waxaa laga yaabaa mararka qaar tabashada inayn dadku ayna indhaha iyaga ku eegin, oo mararka qaarkood dee waxgaradka maaha, dadan waxgarad ahayn inay yidhahdaan reer Awdal maxaa ka maqan. Laakiin haddii indhaha iyaga aad ku eegtaan, waxa weeyaan waxaan doonaynaa maaha wasiiro, maaha jananno, waxaas waa wax xukuumaddu madaxweynuhu uu magacaabo, danta xukuumaddana way ka shaqeeyaan. Dee Maxamuud maalintuu halkaa u baxay, wixii ugu horreysay u dhistay waxay ahayd inuu la soo baxo baarlamaanka isagoon xisib ururba ahayn. Waana yacni tiirka ugu weynee aasaasiga ahaa ee halka soo gaarsiiyey inuu dad kala duwan oo gobollo kala duwan ah inuu ka soo saaro baarlamanka oo uu saldhig uga dhigay ururkiisa oo asaasay. Waxaa ka mid a tabashooyinka baarlamanka, waan soo gunaanadaya, in tabashada yani ay ree Awdal qabaan baan rabaa dadka inaan yar fahamsiiyo, maadaama aan maarata qurbo la joogo. In annagu kama cabanayno qaranka, qaranka annaga iskale, cidnana marti loogama aha. Laakiin wixii wax lagu qaybsaday ee taariikhdii 60-ka ahayd iyo maanta waxa la doonaya islama jaan qaadayaan.
Waa dardaaranka aan doonayay inaan siiyo. Haddii dalkan wax laga bedelayo, cidda wax bedeli kartaa waa hogaanka xisbiyada iyo madaxweynaha. Maadaama uu hogaanka xisbigii uu joogo ka xisbi rajo badan laga qabanayay tahay, dee inaan sheego waxyaabaha la tabanayo oon iftiimiyaay, waxaan malaynayaa inaan wax laga xishooda ayna ahayn. Maxamuudow, wax aan kaaga mahad celinayaa jirta ood wax ka bedeshay. Haddaynu dib u noqonno waqtigii doorashada, waqtigii xisbigii Kulmiye, duruufo jiray baa jiray oo keenay in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku beesha dhexe ay qaadato. Waqtigaa waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir. Mar baynu la tartannay Daahir Riyaale, xisbinimaynu kula tartannay, wuu naga guulaystay. Markii dambe way naga geyn weydeen hoos loo noqdo. Siyaasadduna ceeb maaha in tab kasta uu fuulo qofku inuu guulaysto. Tii ayaa keentay markaa in guddoomiyaha, isagoo ay beesha dhexe tahay, guddoomiyahana garab laga raadiyo beesha dhexe qayb ka mid ah. Tiibaa waxay noqotay caado inay xisbiyadii isticmaalaan oy ku dhaqmaan. Ismay weydiinin sababtee ayuu Axmed Siilaanyo u sameeyey. Sabab garabshiyaa habay ahayd, sabab markaa jirtay bay ahayd, maadaama uu hogaaminayo xukuumadda Daahir Riyaale oo ka soo jeeday galbeedka Somaliland, isla markaana xisbigan Kulmiyana uu doonaya inuu guulaysto. Hadduu isla beeshii galbeedka ka dhigo ciddii uu kaashanayay, dee guul uma keenayn. Sababtaasaa kalibtay inuu beelihii kale ee beesha dhexe ka mid ahay garab looga raadiyo. Maanta waxaan kaaga hambalyaynayaa inaad wixii soo celisay adigoo garanaya oo ka mid ahaa hogaankii markaa talada sidaa mooday. Maanta inaad halkii kusoo celiso, guddoomiye ku-xigeenkii koobaad aad ka dhigtay maaragtaa Samaroon. Xisbiyada kalena waxaa laga rabaa sidaasoo kale inay u fikiraan oo ay waxaa soo celiyaan. Mid labaadna waan kuu sheegayaayo, Maxamuudow, sanadkan waxaa jira aqoon-yahan badan iyo dhalinyar badan oo baraarugsan. Annaguna inaan sidii wax ka bedelnaan doonaynaa, idinkuna inaad wixii wax ku dartaan baan doonaynaa. Kursigii madaxweyne ku-xigeenku meel uu la gaadhsiin waayey, annagunbaa isku nacnay. Wax alla wuxuu noo hadduu meeshii tagana, wax alla wuxuu kordhinayaa ma jiro. Haddaan dalkii ra-iisul wasaare loo samaynayn oo aan power sharing la abuuraynin, ay isku aaminaan beerihii wada jooga wax wada dhisanaya. Waayo, madaxnimadu waa nin aad midi u dhiibayso, midida aad u dhiibaysana wax kaa hayaad u baahan tahay, oo ninba caqligiisu kugu wadayo, dadkuma wada hagaagsano. Haddaan baarlamaankii lagu haynin awood, dee madaxweyne ku-xigeenkii wax lagu daraan doonaynaa maanta. Haddaan ra-iisul wasaare la samaynayno, dee guddoomiyaha xisbiga in lagu daraan doonaynaa. Annaguna sidayadii inaan wax ku darnaan doonaynaayo. Dee 30 iyo 40 xisbi lagu darsado waxba lagu heli maayo. Ree Awdalna waxaan doonayaa wuxoodaa maanta inay isku darsadaan oo ay 150 cod, codadkooga 170-ka yacni laga diiwaangeliyo gobolkooga, hal xisbi inay iskugu geeyaan oo ay xisbigaa dee kula kaltamaan oo isagana markiisa ay doortaan. Dee cid kaaga dhowna u malayn maayo si xisbigaagu u yaallo. Annagu sanadkaa waxaan doonaynaa inaan annaguna wax ku darno wixii aan bixinayno, meel wax iskugu geyno oo ay kursi mana kala hayb uma soocayno. Cidda madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan, hayb alla hayb aan u soocaynaa ma jirto, ciddu doona ahaado. Laakiin waxaan doonaynaa xisbi wax ku daray wixii oo annaguna wax iyaga aan ku darsanno, oo annagana meel noo yaalla, isagana aan meel ku gaadhsiino. In hadalka waan badiyey. Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddex.